Ciidanka Somaliland oo fashiliyey qorshe halis oo ay damacsanaayeen ciidamada huwanta, saraakiisha beesha Habar Jeclo oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay, iyo militariga Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo culus xilli ay gubeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka jira in laba fariisimood oo ka mid ah fariisimaha kuwa ugu waaweyn ee ciidamada huwanta ay baneeyeen? Waxaan idiin hayaa macluumaadyo ku aadan kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada beesha Dhulbahante oo xaalad cabsi ay soo wajahday islamarkaana ka baxaya magaalada Laascanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa ka hortagay qorshe halis ah oo ay damacsanaayeen ciidamada huwanta kadib markii ay doonayeen inay weeraro ku ekeeyaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidankan ayaa soo bandhigay tallaabadan militari xilli ay shaaciyeen inay ka warhayeen ciidankan oo doonaya qorshayaal kala duwan oo ku aadan in weeraro ay ku ekeeyaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku halkaa ay ku leeyihiin. Balse waxa ay tilmaameen in qorshahaasi ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen iyaga oo adeegsanaya khibradooda dagaal. Dadka deegaanka oo si weyn ula shaqeynaya ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xogtan waxa ay la wadaageen ciidanka sirdoonka, iyaga oo u sheegay in ciidamadan ay diyaarinayeen qorshe ay weerar ugu soo qaadaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku ay ku leeyihiin deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Yeyle oo ay qorsheynayeen in weerar saddex jiha ay ku qaadaan. Balse ciidanka ayaa arrintaasi ka hortagay isla markaana howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaanadaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu halkaas ayay ka wadeen howlgallo lixaad leh oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta islamarkaana ay ku doonayaan in gebi ahaanba ciidanku ay kusoo afjaraan. Saacadihiina wadaaratay ciidanka ayaana deegaanadaasi si weyn baaritaano kala duwan uga sameynayay, iyaga oo gaaray xitaa deegaanadii ay weerarada kala duwan ka qorsheynayeen ciidanka huwanta, balse waxaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen. Ciidanka huwanta ayaa bilaabay in ay diyaariyaan qorshe halis ku ah ciidanka Somaliland iyo xoogaga beesha Habar Jeclo, iyaga oo doonaya in weeraro kala duwan ay ku ekeeyaan goobaha ciidanku halka ay ku leeyihiin. Balse saraakiisha sirdoonka iyo militariga oo si weyn ula shaqeynaya shacabka ayaa arrintaasi ka hortagaya islamarkaana muujinaya gebi ahaanba in go'aanadaasi ay yihiin kuwa si weyn halkaasi uga hortagaya. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in shacabku ay si weyn ula shaqeynayaan islamarkaana ay doonayaan in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro. Shacabka deegaanada ku dhaqan, gaar ahaan kuwa reer miyiga, ayaa maalmihii dambe si weyn u dhibsanaya ciidamada huwanta kadib markii ay kala kulmeen dhacdooyin la yaab leh oo iyaguba ay si weyn u dhibsadeen. Shacabkaas ayaa sheegay haddii militarigu ay waxba u qaban waayaan in iyagu hubkooda ay qaadanayaan islamarkaana ciidanka huwanta ay iska difaacayaan. Cabsi xooggan ayay dareemeen maalmihii dambena culays xooggan ayaa la soo darsay oo ay dareemayeen. Arrintaas ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee ciidankan, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. 15kii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadu diyaargarowga xooggan ay sameynayeen ayaa waxaa soo ifbaxaya cabsida xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Ciidanka huwanta ayaa waxay u muuqdeen kuwo la jabiyey, kuwo laga hortagay tallaabooyin ay diyaarinayeen iyo qorshayaal halis ah oo ciidanku halkaasi ay ugu diyaarinayeen. Saraakiisha sirdoonka ayaa tibaaxay in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo looga hortagayo huwanta iyo qorshahooda halista ah, islamarkaana la diyaariyo qorshayaal kala duwan oo huwanta lagu fashilinayo. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta markan dharbaaxa kulul lagu dhuftay, islamarkaana ciidanku ay diyaarinayaan weerar kala duwan ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka huwanta ay ku leeyihiin deegaanada Gumeys iyo Goori, halkaas oo la sheegay in ciidamo kooban ay ku harsan yihiin. Saraakiisha ayaa tilmaamay hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidka dagaal kuwii ugu muhiimsanaa in deegaanadaasi laga qaaday. Xitaa saraakiishii ayaa ka baxay kadib markii ay si weyn uga cabsadeen ciidanka awoodda badan ee Somaliland ee halkaasi kusoo wajahan. Waxaana ay baqdin xooggan maalmihii u dambeysay halkaasi ku dareemayeen, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la warinayaa saldhigyada Yagoori iyo Gumaysintuba in iminka ay ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban, kuwaas oo halkaasi ku sugan. Balse ciidankii tirada badnaa ee deegaanadaasi ku sugnaa ayaa iminka waxaa si toosa loo soo warinayaa in guud ahaanba deegaanka laga saaray, isla markaana la fashiliyey qorshahooda kala duwan ee halkaasi ku aadan. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa.
In ciidanku markan dharbaaxa kulul lagu dhuftay, isla markaana si weyn halkaasi loogu jabiyey. Howlgallo gaargaara ayaa deegaanadaasi ka soconaya, iyada oo lasoo warinayo in xitaa diyaaraduhu dagaalka ay dul heehaabayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan ciidanka huwanta. Howlgalkan oo ah cir iyo dhul mid isugu jira ayaa ciidamadu ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo huwantu ay ku beegsanayaan. Howlgalladan ayaana deegaanadaasi ka soconaya, saacadihii lasoo dhaafana halkaasi si weyn ayaana looga dareemayay. Maalmihii dambe qorshayaashaasi ayaa ka soconaya gobolka Sool, saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidanka ayaana halkaasi si weyn uga howlgalaysa. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadu markan feejignaan buuxda ay galeen, islamarkaana howlgallo kala duwan halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidanka militariga Somaliland ayaa goor dhoweyd gubay gaari nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, kaas oo habow ahaa, islamarkaana kasoo baxay xere ciidamada huwantu ay ku lahaayeen deegaanka loo yaqaano Salinta, islamarkaana soo galay goobo kala duwan oo ciidanku ay ku sugnaayeen. Ciidanka militariga ayaa sheegay in gaadiidka markii hore ay ceyrisadeen, ugu dambeysa ay ku guuldareyseen inay gacanta kusoo dhigaan, balse qaar ka mid ah ciidamada oo shiishka aadka u garanaya ayaa gubay, isla markaana ku dhuftay laba baalooto oo nuuca qoriga loo yaqaano sabanka, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku basbeelay. Waxaa dhaawac culus uu soo gaaray darwalkii kaxaynaya, halka gaandharigii qoriga hayana uu goobta isaga baxsaday kadib markii uu cagihiisa wax ka dayay. Militariga ayaa sheegay in ay hayaan macluumaadyo ku aadan ciidamo kale oo firxada, kuwa oo ku dhumaaleysanaya deegaano kale oo miya oo ka tirsan gobolka Sool, balse iyagu ay diyaarinayaan in ay gacanta kusoo dhigaan isla markaana ay ka hortagaan qorshayaasha kala duwan oo ciidankan ay diyaarinayaan. Maalmihii dambe ayaa halkaasi ay ka soconayeen tallaabooyin kala duwan oo ciidanka huwanta si weyn looga hortagaya. Ciidamada Somaliland ayaana isku sii ballaarinaya deegaanada gobolka Sool, halkaas oo ay ka wadeen qorshayaal kala duwan, islamarkaana ay ku baacsanayaan ciidanka huwanta. Qorshayaashan ayaa ah kuwa halis ku ah ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi looga hadalhayo, laguna muujinayo fashilka xoogan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Tan iyo markii ay soo baxday in ciidanku halkaasi ay sii laba jibaarayaan qorshahooda, ayaa waxaa bilowday in ciidamada huwanta qudhoodu deegaanadaasi ay ka baxaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo dareemaya cabsi xoogan, islamarkaana si weyn halkaasi looga fashiliyo qorshayaal kala duwan oo maalmihii dambe ay qorsheynayeen. Guud ahaan warka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.